Barakaca Gargaara waxaan u mahadnaqaynaa ururka Hidaayo oo noo soo mariyey Camuud Foundation, ururkaasoo ah urur caana oo islaama. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu siiyo wax alla waxay doonayaan abaalo. Sidaa awgeed ilaa hal sano ururka Camuud Foundation dadaalkiisu hay-adaha kale wax badan buu dheeryahay. Tan iminka oo ah Hidaayo oo iyakuna noo soo mariyey Camuud Foundation, waxaan ka codsanaynaa wixii kale ee abaal inay dibna noo soo eegaan, nooguna soo dadaalaan dadkaa barakaca ee walaalahooda islaamka. Iyagana waxaan uga barhaynaa dembi dhaaf iyo makfiro iyo inuu Ilaahay siiyo naxariis, wixii hawlay wadaana inuu Ilaahay la qabto. Sidaa awgeed anigoo duqayta kale uga baxaya, waxaan ugu mahadnaqaynaa ururka Camuud Foundation. Waa urur aad iyo aad u mahadsan una islaama, si aadana noogu soo dadaala, waa kan noogu waxqabad badan haddaan nahay barakaci Gargaara.
Alxamdulilah, ilah mahadle subxaana wa tacaala. Bacda salaan iyo mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala dabadeed, halkana joognaa oo ah caddaankii Gargaaraad ee barakaca uu iskugu yimiday. Waxaa noo yimiday maanta deeq ay noo soo dirtay ururka Hidaaya la yidhaahdo, iyadoo ay noo soo mariyeen Camuud Foundation oo in badan baa ka shaqayn jiray goobtan. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, mahadnaqiisa oon la koobi karin ayaan ugu mahadnaqaynaa, iyaga oo maxaanku idhaahdaa deeqdaasi xilli ku munaasiba oo weliba Ramadaan noo keenay ayaanu mahadnaqaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha ka abaaliyo iyaga oo maxaanku idhahdaa ururkaasi Hidaayo kow noo yahay maanta deeqdiisa iyo magaciisu. Anaan rajaynayno inay noo bilaabantay ay noo sii wadi doonaan. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala, iyagana waanu ducaynaynaa. Ducadaasi tii Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aankiisa ku sheegay in aanan soobi karin, aanan cadadi karaynin ayaan ugu ducaynaa. Ilahna ka abaaliyo subxaana wa tacaala.
Magacaygu yahay Nuur Maxamuud Dambiil, ka mid ah dadka halkan ee degan ee barkacayaasha. Waxaanu ku mahadinaynaa ururkan Alhidaayo oy maanta noogu horrayso oo deeqdani au noo keenay, noo soo mariyey Camuud Foundation. Mahad baanu u naqaynaa, mahad baanu ugu mahadinaynaa. Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Annagana deeqdii ugu horraysay ee Alhidaayo ayna soo gaadhsiiso weeyaan. Camuud Foundation way noo soo mariyeen. Hay-adda Camuud Foundation oo gelin iyo gelinba nala shaqaynaysay oo gelin iyo gelinba deeqda noo keenaysay, Alhidaayana maanta ayaa noo kowa deeqda ay noo soo marisay Camuud Foundation. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Kuwa noo soo diray ee Alhidaayana waan ugu mahadnaqaynaa.
Hay-adda Alhidaayo oo maanta ay noogu horreyso, hay-adda ay noo keentay deeqda ay noo keentay oo ka kooban bariis, meesha ay u soo deeqdana ay tahay Gargaara Bari, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadkuna waa dad barakacyaal ah, waa dad aad iyo aad baahidu ugu weyntahay. Abaartuna 4 jir bay ku gaadhay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa iyadoo noo soo marisay Camuud Foundation. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Ibraahim Jaamac. Odayaashii horaa dhameeyey sheekada, aniguna intii ay yidhaahdeen un baan odhanayaa. Wax kale oo ay ka dhimeen oo ay kaga tegeen oo ku darayaa ma jiro.
Xabiibe Cabdilaahi baa la yidhi.
Xabiibe Cabdilaahi, bal waxaad nooga warantaa xaaladda abaareed ee ka taagan deegaankan Gargaara iyo intii ku dhoweed garanaysa adigoo abaartaasi siday u saamaysay. Bal si ballaadhan uga warran adigoo u warramaya dadka ku daawan doona.
Xaaladani abaareed waxa weeyaan, walaalayaal, wax yaqaan wax looma sheegay, iniguba waad arkaysiin, annana waan joognaa oo dhibaatadeedu way nagu soo badan tahay. Maxay ilaa 5 sannadood inta u yar tahay abaarta foolxumadeeduna haysataa. Ari iyo geel baan annagu xoolaha iyagu haayeen, midba inay u tahayba. Magaalana waxba kuma annaan lahaan jirin, wax iyagaa unbaa noo magaalo ahaa. Wixii abaartaabaa gabsiisay. Ka dabadeed bisha iminkaan joogno bisheedii wax bili aadan keeno oo Somaliland ay noo keento iyo dawladihii iyo waddanka wax Ilaahay dadka noo soo diray unbaan cunaayoo amba hana deeqaan amba hana gabaana ku urquumanaa. Wax kaloo adduunyada iyada aan siisanaa ma jirto. Wixii nooli waa wax hawshooda un la wado, wixii kalena way socdaan. Intani yarun kuma goobne, bocodadaas oo dhan waqooyi way qabtaa abaartu. Waad ogtihiin, inima waad la socotiin. Dadku waxba kuma noolo wallaahi. Waxa wuxuu ku nool yahay dadkii xoola dhaqatada ahaa ee dheefta xoolaha cunaya, wax alla wuxuu ku nool yahay ma jirto. Yaamiska haddaan cunnana dee khatar daruuri ahaan u baan u cunaynaa oo gaajada ha.
Nooga soo jeedaa wixiise xooluhu dhifaca way lahaayeen, wuu naga dhammaado. Dadku nin walba wadnaha u badhaadhacay. Waan tukubaynaa uun, kii yara iyo kii weynaa namaba kala garanayaba. Dee dhibaato xagga Alla ka timiday oo hagaruhu weeyaan, wax dad noo yeeshay maaha oo barakacahani wax dad noo yeeshay xibadina kicisay maahina. Dunyadii kolkay abaari waxay cunaysay weyday, ay doog weyday, iska dhammaatay. Ee wax alla waxay ku noolaadeen waa qoryihiina engegeen unbay xoolihiina engegeen, dadkiina engegaan buu ku jiraan walaalayaal. Dee horta waad mahadsan tihiine, kolka horena waa la naquudiyo, Ilaahay ayaa ka jisaa'isiiyo. Iminka iyo haatanna waan u baahannahay dee wixii lanagu soo taakulaynayo. Dee sidaa iyo nabadgelyo.
Hay'adda Camuud waxaa laga gudoomay walaal 100%. Jisa Allah khayr, salaan aad u qaali, aad u qaali ah oo kashkii laabtaba ka soo qodan baynu salaamanaa. Sidaa iyo caafimaad iyo cimrigaada Allah idinla jiro iyo khayrkiinba.
May waxaad tidhaahdaa?
Abaartu waa ku weyn, way ballaadhan tahay. Adduunyadu waa laga baxay, adduunyo lama haysto. Dameerkii la rarayey, awrkii la rarayey, lagu urquumanayey ee la dhaansanayey way socdeen. Geel ma jiro, adhi ma jiro, adduunyadu way gaagaaban tahay. Waxaanu ku noolahay maanta ee Ilaahay alla jira ee Alla noola soo gaadhsii na soo gaadhsiiyey ee lanoo keenay ayaa maanta lagu noolaaday. Waa innaga iyo qayrkii waddanka aad ka keenteen eed la soo xarbi gasheen eed noo keenteen baa lagu baxay, waa lagu noolaaday. Waxa ugu roon caano, caanaha la cabayee la jalan. Awlaadu meesha way ku luntay, way ku bukootay. Bariiska iyo hadhuur iyo arabsida budada ah carruurtu way ku dhimatay. Waxa ugu dhimataan kuu sheegay, way dacatay. Dacasho wax la yidhaahdo ayay xero ba'day, way luntay carruur. Waxa ugu fiican wixii nafaqa leh ee la soo gaadha ee caana u horreeya ayaa ugu roon oo ugu fiican. Annagu halkaa dadku sidaabuu soo barakacay oo halkaa baacaadkaa waa kaa u soo dhacay ku kordhiyaan. Hay'adda Camuud way mahadsan tahay. Ilaahay hala jiro, Ilaahay ha nabad yeelo korkiina oo wala nabada iyo halkaa tegtiin oo nabada. Ilaahay waa inay noo soo dadaalaan.
Adu maxaad leedahay?
Haddii la yidhaha Ilaahay waxsan ha sii. Iniga iyo hay'adda Camuudba waad mahadsantihiin. Halkii aad ka timaadeen Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaad yeeshaan. Haa, Ilaahay khayr ha siiyo. Haa, Ilaahay caafimaad ha ini siiyo.
Annaga na haysta. Maxay haydaane wax alla wixii lanoo keeno waxba ma diidayno annagu. Alla wixii lanoo keeno waan ogol lahay. Ilaahay baan ugu mahadnaqnay. Maxay haydaanay biyaha wasakhdeeheen halkaa ka dhaansanayna. Biyaha wasakhdeen halkaa ka dhaansanayna walaalahay uu noogu daran. Biyihii halkaa lagu rakibay ee la soo halkaa lagu rakibay waana laga iibinayaa, lacagna waanu weynay. Dadka barakacayaashu lacag waa u waaye, lacag uma hayaan. Biyahaasaa maanta noogu daran. Wixii aad noo keentinna waa annagaa cunayna ku nool.
Biyaha maxaa laydinka siiya?
Biyaha waxaa lanaga siiyaa kun kun.
Intee leeg?
Kunbaa dameerta lanaga siiyaa, caagadahana waa lanaga iibiyaa, boqol boqol baa lanaga siiyaa.